Kulamo siyaasadeed oo la isku fahmi la'yahay una dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba Ahlu Sunna ama xubnihii ka midka ah Galmudug ee Ahlu Sunna oo ayaa caawa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la isku fahmi la'yahay waxyaabo badan oo ku saabsan mustaqbalka Galmudug. Sidoo kalena Cadaado dhanka kalena waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo ayna u dhexeeya xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo horey magaaladaas ugu sugnaa iyo kuwo maanta magaaladaasi gaaray oo ina kulamo aan loo kala kicin magaalada la qaadanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf hoosna ku sugan magaaladaasi Cadaado. Wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug waxaa soo koobaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in caawa halkaas ay ka soconayaan kulamo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug. Kulamadan ayaa waxaa looga hadlayaa sidii doorashada maamulkaas lagu qaban lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo sidoo kalena ay jiraan shuruudo ay hordhigeen ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee Galmudug horey ugu biiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa Risaale u xaqiijiyay inay jiraan isfahan waas oo kala dhex galay durba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxa xukuumadda iyo hogaamiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in waxyaabaha laisku fahmi la'yahay ay ka mid yihiin in Al-Sunna Wal-Jamaaca ay wareejiso ciidanka ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guriceel, islamarkaana ay noqdaan ciidan hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta taliska 21aadna laga tirsiiyo. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan in ay jiraan heshiisyo horey ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkii Al-Sunna Wal-Jamaaca, kuwaas oo aan hirgelin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa galabta baajiyey safar uu ku aadi lahaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Bukhaari iyo sidoo kale xildhibaano wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray magaalada Cadaado. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ku aadan isfahamwaaga cusub ee la sheegay inuu soo kala dhex galay labada dhinac, xilli maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maruu ka qudbeynayay magaalada Dhuusamareeb uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay Galmudug midaysan, islamarkaana bulshooyinka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin waa kuwa degan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka go-an tahay in dhammaan bulshada la isku keeno.
Waa mahadsanta. Waxaa naga xasuusanaa wax walba oo ku saabsan xiisada siyaasadeed ee weli ka jirta Galmudug iyo wax walba oo kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale bartan internetkan ku leenahay ee radiorisala.com. Isla wararka la xiriira Galmudug iyo sheekooyinka Dhuusamareeb intaanan ka bixin, maanta magaaladaas waxaa boqolaal dad ah oo la keenay ama lagu soo diyaariyay meel barxad ah ayaa waxaa khudbad u jeediyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wuxuuna ka hadlay qorshaha siyaasadeed ee dowladda kaga degan Galmudug iyo weliba dhismaha la doonayay in dowladda markaana ay u dhisto maamulkaasi. Ra-iisul Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay noqon doonto magaalada lagu qaban doono doorashada la filaya inay ka dhacdo Galmudug, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadaba Sheekh Shaakir ay aqbaleen in doorasho ka dhacdo, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay inay dhisto maamul awood u leh Galmudug maamuli karana.
Madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Shaakir iyo madaxweyne Xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo Galmudug doorasho dib loogu yagleelayo Galmudug mug weyn oo dhammaystiran. Su-aashu waxay tahay marka reer Dhuusamareebeedow, diyaar ma u tihiin doorasho? Diyaar ma u tihiin Galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? Ma soo dhaweynaysaan maadaama aad magaalo madax tihiin reer Galmudug oo dhan shuruud la'aan meel walbay ka imaanayaan? Waxaan haddaba leeyahay, si ay taasi u hergasho, magaalo madax waa inay magaalo madax u ekaataa. Halkan waa inay ka howlgalaan hay-adaha dhaqaalaha, hay-adaha horumarinta.
Hay-adaha siyaasadeed, hay-adaha amniga oo dhan oo heer federaal ah. Waa in hay-adihiina amniga iyo kuwa heer federaal ay gacmaha isqabsadaan si halkan looga muujiyo xasilooni, loogana shaqeeyo inay ka dhacdo doorasho cid walba uu yidhaahdo waxay ka dhacaysaa magaalo madaxda Galmudug. Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer Galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa. Waxaan ka xasuusana qodobada ra-iisul oo dhammaystiran barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo galaya inaad ku maqli doontaan. Muqdisho haddaa dib ugu soo laabana, caawa magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabada munaasabada lagu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda oo caawa loo dabaaldegi doono munaasabada 26-ka Juun oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi oo ay ka xoroobeen gumeysihii gumeysanaya ee Britain. Qabanqaabada ayaana ka soconaysa caawa magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada ayaana si weyn loo adkeynaya, waxaana guud ahaanba la xiray wadooyinka gala madaxtooyada iyo weliba xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, halkaasoo caawa lagu qaban doono munaasabada lagu dabaaldegayo 26-ka Juun oo ah markii xornimada qaateen gobolada waqooyi. Dabaaldega iyo diyaargarowga toddobaadka xorriyaddana waxa uu soo bilowday toddobaadkan kadib markii dowladda Soomaaliya guddi wasiiro ah loo xilsaaray oo maalmahanba ka shaqeynayay toddobaadka xorriyadda oo meelo badan ka tirsan caasimada oo markii hore bilicda aan qurux aan fiicnayn, haddase bilicdooda laga shaqeeyay quruxda muuqaalka caasimada qeyb ahaan, waase qeybaha ku geedaaman nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Wararkiina kalena waxaa ku jira warar dheeraada waxay kasoo baxayaan qarax askar ka tirsan ciidanka Puntland ay ku dhintaan ayaa ka dhacay deegaan la yirahdo Af Urur. Haddii aan eegno se askar afar ka mid askar ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ay ku jirto weliba haweeney ayaa ku geeriyooday qarax miino oo maanta ka dhacay tuulada la yirahdo Af Urur oo u dhow ama waa eegaan dhowaan ee la wareegeen ururka Al-Shabaab, halkaas oo miino ay kula qabsatay mid kamid a gaadiidka ciidanka ay wataan. Qaraxan ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay lix ruux oo midi ay heday haweeney, waxaana dhammaantoodba loo qaaday goobaha caafimaadka dadka halkaasi ku dhaawacmay. Qaraxan ayaa ah mid lagu aasay goob meherad ah oo ay laheday haweeney halkaas ee ku sugneyd oo ayna ugu dambeyn qaraxa ku dhimatay. Waxaana la tilmaamayaan qaraxa oo khasaaraha ugu badan uu soo gaaray askarta ciidanka Puntland oo afar ka mid askartu ay ku dhinteen. Wararkeena kalena waxaa ku jira wakiilka cusub ee ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu la wareego shaqadiisa ee loo soo igmaday ee ah wakiilka in uu Soomaaliya Qaramada Midoobey u xilsaarnaado. Magaalada caasimada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray si weyn loogu soo dhabeeyay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swed, oo yimid magaalada Muqdisho si uu la wareego waajibaadkiisa la xiriira isaga oo wakiilka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo weliba xubnaha kale ee u qaabilsan siyaasadda Soomaaliya. Diblomaasiga rugcadaaga ah una dhashay dalkaas Mareykanka ayaa xilkan loo magacaabay 30-kii bishii May 2019, waxauna Qaramada Midoobay kasoo biiray Qaramada Midoobay soo shaqeynaya waqti hore oo dalal kamid ah Afrika, gaar ahaan saxaraha ka hooseeya, oo wakiil kaga ahaa oo kasoo shaqeyn jiray. Ugu dambeysay waxaa loosoo magacaabay Soomaaliya in uu ka shaqeeyo. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay ergeygan inuu hore uu kaga soo shaqeeyay dhanka arrimaha bini-aadinimada Mareykanka u qaabilsanaa sanadihii 1994-kii ilaa iyo 1996-dii, xilligaas oo Mareykanka ahaa ergeyga Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gargaarka. Ugu dambeysa Mr Swed Muqdisho ay soo gaaray, waxaana la rajeynayaa in xilkiisa uu la wareego kadibna uu la kulmo madaxda qaranka Soomaaliya. Wararkana kale waxaa ku jira Nairobi xaggeeda haddii aan eegno se halkaas waxaa dowladda Soomaaliya ay beenisay in shir magaalada Nairobi aysan kula yeelan doonin wax wakiilaha ka socda maamulka Somaliland, inkastoo aan idiin soo gudbin doono macluumaad ku saabsan isla shirkaas oo magaalada Nairobi ka furmay. Laakiin marka hore warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in magaalada Nairobi aysan kula kulminin wax wakiila ah oo ka socda maamulka Somaliland. Waa kan wariyahena Axmed Tifow oo warbixintan faahfaahiya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in wakiila ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay ku shiri doonaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaana warar hadda soo baxay goor dhoweedna uu baahiyey.
Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Doctor Maxamuud Diiriye Xirsi Fuursade uu ku sheegay arrintaasi inay tahay been abuur. War qoraal ah uu kusoo daabacay bogga Twitterka uu ku leeyahay ayuu ku sheegay in gebi ahaanba uusan waxba ka jirin shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xubno ka tirsan Somaliland ku wada yeelan doonaan magaalada Nairobi oo warbaahinada qaar ee Soomaalidu ay baahiyeen. Hayeeshee waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay mar walbaaba diyaara u tahay inay la hadasho Somaliland kana qanciso tabashooyinka ay sheeganayaan, balse ay u baahan tahay in la go'aamiyo wakhtiga, goobta iyo ajandaha looga hadli doono. Waxaa xusid mudan in maamulka Somaliland wakiilkeeda waa wadankaasi Kenya u fadhiya uu shaaciyey in ay kulan ka dhici doona magaalada Nairobi maanta ay ka qaybgeli doonaan wakiilo ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Doctor Nuur Diiriye Fursade iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale uu sheegay in beesha caalamka dad ka socda ay markhaati ka noqon doonaan oo wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka oo lagu daray safiirka Turkiga ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Olgan Bekar iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Marka laga soo tago hadalka agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade ayaa Somaliland dhankeeda wakiil u hadlay waxa uu sidaas uu ku nuuxnuuxsaday. Waxaana jirtay in saacado uun kadib agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya uu ku sheegay been abuur warkaasi aysanna dhici karin iyadoo aan layska warqabin wadahadalada maamulka Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa hagaag. Haddaba dowladda Soomaaliya waa ay ka baaqatay shirkaas, laakiin waxaa la tilmaamayaa in shirka keliya ay ku naqatay Somaliland iyo wakiiladii beesha caalamka. Ugu dambeynna maanta ayuu ka furmay magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya ee Nairobi. Waxaa maanta oo Talaado ah ka furmay shirka looga hadlaya arrimaha wadahadalka Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Shirkan waxaa soo qaban qabisay xarunta liirada xalinta khilaafaadka ee ka dhisan halkaas, waxaana ka qaybgelaya wakiilo ka socda maamulka Somaliland. Hase yeeshee waxaa kulankan aan ka qaybgelin oo ka baaqday wakiiladii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Xirsi ayaa qoraal bartiisa Twitterka ku qorayna, sida hadda wariyan uu sheegayaba, waxa uu sheegay in gab ahaan baysan jirin wax xubno ah dowladda Soomaaliya ka qaybgalaya shirkaasi. Shirkaa waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Yaasiin Maxamuud Fartol iyo weliba hay-adda agaasimaha ama maareyaha hay-adda dulista hawada ee maamulkaasi Somaliland. Wasiir Goodax iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Nairobi, waa deegaan ahaana kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan, magaalada Beledweyne, maanta waxay gaareen magaaladaasi si ay u xaliyaan xiisada iyo buuqa weli ka jirta magaalada Beledweyne. Arrintan waxay dhalatay kadib markii in xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ugu dambeynsa uu diiday in xilka uu wareejiyo, taasoo keentay in magaalada ilaa hadda xiisad ay ka taagnaato. Waxaa guul dareysay dadaalo badan oo la doonayay in arrinta lagu soo afjaro, dhinacyo badan oo guddiyo loo xilsaaray, madaxweynaha Soomaaliya guddi arrintaa u xilsaaray iyo madaxweynaha Hirshabelle oo isna guddi u xilsaaray, dhammaantood ay ku guuldaraysan in wax xale laga garahsa yeeshay. Ugu dambeyn wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre iyo xildhibaano badan oo kasoo jeeda Hiiraan ayaa maanta gaaray halkaasi. Waa kan wasiir Goodax oo ka hadlaya sida ay u wajahayaan xiisada siyaasadeed ee Hiiraan ka jirta.
Oo runtii barwaaqo iyo qurux ay ka muuqato. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Waxaa meeshan socdo wafdi runtii aad u ballaaran oo xildhibaanadii iyo senataradii reer Hiiraan ka kooban. Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Wakhti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay, oo ah maalintii calanka iyo maalintii xorriyada. Reer Beledweyne waa u nimid, waxaana u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshaas. Xildhibaanada iyo senatarada halkan ka muuqdo ad arkaysaan.
Wasiir Goodax ayuu kaasi ahaa.
Waagaag, wixii kale oo sheekooyin ku saabsan arrimaha Hiiraanna waad dhegeysan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caawa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa warqadaha aqoonsi ee ka guddoomiyay danjiriyaasha dalalka Austria iyo Canada, kuwaas oo safiiro soo magacooday Soomaaliya. Madaxweynaha labadaas danjir maanta ayuu madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiriyaasha cusub ee dalalka Awstriya iyo Kanada ee Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Awstriya, Mudane Christian Flores, ayaa waxa uu madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaana uu uga siday dhiggiisa dalkaasi, Mudane Alexander Van der Bellen, waxaana uu sheegay in ay dadaal ay ku bixin doonaan sare u qaadidda xiriirka labada dal, isagoo oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran. Dhanka kalena, danjiraha cusub ee dalka Kanada, Marwa Liza, oo warqadaha aqoonsiga u gudbisay madaxweynaha, ayaa waxaa sheegtay sida ay ugu faraxsan tahay in ay ka mid noqoto bahda diblomaasiyadeed ee ka howlgelaya dalkeenna Soomaaliya. Dhanka kalena, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa danjiriyaasha uu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay waxa uga warbixiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiriyaasha cusub ugu hambeliyeeyey xilalka loo magacaabay, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweyn wanaagsan ay kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo egmaday.